Waxaa munaasabad ballaadhan oo soo dhoweyna habeenkii xalay ahaa Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa loogu sameeyey Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo ka mid ah saraakiishii ururka ONLF. Waxaana munaasabaddan soo dhoweynteeda qayb ka ahaa dhammaanba qaybaha bulshada. Ugu horrayntii waxaa halkaasi hadallo ka jeediyey odayaal, siyaasiyiin, madax dhaqameed, culimo, haween iyo qaar ka mida dadkii ka soo qayb galay munaasabadani.
Waxaa kaloon aada ugu mahad celinayaa dowladda Somaliland ee noo fududaysay xataa hawshan aanu qabsannay, soo dhoweysay mujaahid Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax.
Wafdigan inoo yimid ee sharafta leh, ee qiimaha leh, qaayaha leh ee ugaasku watana, waxaan anigu leeyahay sarkaalkii u horreeyey ee aan Kilalka Shanaad xil ka haynin, horeyna uga qabanina, halgamaagu weligii ku soo jiray. Waxaan leeyahay horta Qalbi Dhagaxa waan ka bedelayna, Ugaas Qalbi Nuur baan u bixiya anigu.
Kariim, soo dhowow, gamco furan iyo qalbi furan ku soo dhowow. Dadkan waa waxaa weeye xubnihii Jowxo iyo dadkii kale ee deegaanka ee jaaliyadii deegaanka ee halkan, gamco furan ku soo dhowow.
Ilaahay xusuusteen walaal ma xidhuush. Qofku hadduu xusuustiisa xumaanta ka bixi weydo, waxa weeyaan dee isagiina isma cafiyayo. Ninka Somaliland baa sheegaya, maasha Allah, maalintuu Muuse qabsaday kow anugu dadkii casuumaddaa galay baan ahaa. Casuumaddii ugu horreysay annagu noo sameeyey.
Adeero Cabdikariin Sheekh Muuse dhibkii ka soo gaadhay waynu ogeyn, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta hadduu nolol ku soo gaadhay dhulkiisiiyo xora iyo calankiisiiyo meel walba ka babanayo lagu soo dhawaynayo, adeer aad baad nasiib badan tahay. Qaar kula dadka ka soo halgamay waad ka nasiib badan tahay, nasiibkaaga kugu soo sugay maanta. Xornimada cid walba waa u soo martaa, halganka cid walba way soo gashaa, ina way ku taageertaa, ina qorigaysida waa dadka dagaalama.
Geesta kale ayana waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey xubno wafdigan uu hogaaminayo Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax qayb ka ahaa, ay ka mid ahaayeen xubno ururkii ONLF iyo odayaal.
Dadkii aanu kala dhuuman jirrayna aanu si public ah isugu nimid. Anigu magaaladan Hargeysa dhowr jeer baan maray. Kolkaan laab maraba qabiil baan sheeganaya hor leh. Marna food baan yeelan jiray, marna bidaar baan hadda halkan aan bidaar isugu yeelay, intaan timaha raisla u tagay baan fooda iga gooy. Marka maanta Ilaahay suuro geliyey inaynu si public ah isugu nimaadno, isku booqanno, danteenna isu sheegno, innagu aynu isku baranno oo la yidhahdo kani waa hebel iyo kani waa heble. Mahaddaa Ilaahay baa iskale.
Maanta waxaa laynooga baahan yahay isku duubni, midnimo. Dhibaatadii xanuunka badnayd ee lasoo maray, ee dhibaatooyinkii dadka lasoo mariyey, in wax badan layska samirsiiyaa loo baahan yahay. Waa ilowshuhu waa wax dhib badan, laakiin waa in laysa samirsiiyo. Samirka waa ajirna waad ku heli, waxna waad ku qabsan. Laakiin haddaad mar walba wax gocatood xusuus ku jirto, waxba ku her. Taasna waa iga waano.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi hadal dhinacyo badan taabanaya ka jeediyey Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, ugana mahad celiyey Somaliland iyo soo dhoweyntii ballaadhnayd ee uu kala kulmay.
Shucuur wadaniyadeed, kalgacayl walaaltinimo, isku duubnaan, isku tashi iyo go'aan qaadasho rasmiya oo ah tii lagu yaqaanay dadkeenna, karaamada iyo nasabka iyo isku tashigii wejiyadiinu ka muuqdaa. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, waad istaahishaan in laydin dhinto runtii. Inaan ka tashano waxaynu yoolkeenna gaadhi karnaa, waxaan mabaadi'deena xaqiijin karnaa markaynu wixii hore u dhacayna aynu faraha ka qaadno, wixii hadda ka dambeeyana innagoo midaysan oo gacmaha is haysanna inaynu wada raadinno waxa inoo dhiman. Waxaad og tihiin halgamayaasha qaaligahow, kuwii shalay naga hadhay, kuwii dadkooda laayey, kuwii gabdhahooda kufsanayey, kuwii meydka isku sawirayey, kuwii dhiigga ku farxayey, kuwii hilbuwaradka inagu dhiganayey, maanta meesha ay ku dambeeyaan baad ogtihiin. Waxaa ku dhacday Ilaahay cadhadiisii, waxaa ku dhacday inkaartii dadkoodii. Waxay maanta ku sugan yihiin dulli bay ku sugan yihiin. Waa wax xabsi ku jira iyo wax cararay iyo wax iyagoo murugaysan, noloshooduna adduunyada intay joogaan oo dhan ay murugaysnaan doonto ku nool maanta dunida. Ha yeeshee innagu gobonnimadeenna iyo dadnimadeenna iyo bisaylkeenna halgan wuxuu ina barayaa Inaan ayaga dhahno wixii dhacay wuu dhacaye, hore u socdo.